Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daash Somaali TV, xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo xiliyadan kale aad ka daawataan telefishinka Daash Somaali TV. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyey laba wiil oo mataano ah oo maalmaha laisla dhex marayay in afduub loo haysto, iyo aabaha dhalay labada wiil oo ka hadlay. Duqeymo cirka ah oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradaha Mareykanka oo duqeymo ka fuliyay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cutubyo ka tirsan ciidanka Haramcad oo tababar lagu soo xiray Muqdisho. Wasiirka oo qaaftii arrimaha Islaamka dowladda federaalk Soomaaliya oo u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo bilaabay qorshaha kaarka dahabiga ah ee bixinta fiisaha dalka Mareykanka. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Hadduu Eebe ka raali noqdo, wixii kusoo kordhana dib ayaad ka daawan doontaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey laba wiil oo mataano ah oo maalmaha laisla dhex marayay in la afduubtay, iyo aabaha dhala wiilasha oo ka hadlay una mahad celiyay dowladda federaalk Soomaaliya.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraandhirinta arrintan, Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaro ah oo wada dhashay, mataano ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigaan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiya la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tegaayo isbitaal ayagoo jooga xogta la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira siisiida waa la hayaa, xeerlaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xeran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey, dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doontahay, noocaad doonta garo, noocaad doonta u hadal. Maantay ninka dhuumanaya dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeerlaalintu way haysaa, booliisku wuu haayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda. 22-ka bishi ilaa hadda laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddayn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay.
Saacadaha soo socon tallaabooyina la qaadi doona. Waana mahadsantihi.
Raxiim. Waxaa ma hadda ugu horraysa le Ilaahay. Anigana waxaa la yidhaha Muuse Ibraahim Arfacadde, anoo owlaadayda reedihiiga rogogto ooy baadi aga maqan ahaayeen. Ma hadda labaadna waxaa iskale dowladda, maadaaman ay gacanta iisoo gelsheen oo isu kaanyo baadi goobeen. Dowladdaa mahadda le, mahadda ugu horraysa Ilaahay ale, midda labaadna dowladda. Saas aniga farxadayda lama soo goobi kara maanta. Owlaadaydaa reedihiiga roogta, inta kaleetoodna dowladda ay u taallaa. Wax walba oo la dareemi karo, amba wax walba oo qalqalgelin ka shaqeeya, amba wax walboo dowladda iyo amniga iyo intaasoo dhibaataha dalka iyo dadka u geystana, iyadana afjarkeera dowladday u taallaa. Anigana mahad celinaan ku egahay. Aabbihii faraxsanaayan ah owlaadiisa helay, dowladduna u soo gurbisay, Ilaahay weyn idankiisana ku helay oo faraxsanaan ah.
Duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa ay sheegtay howlgal qorsheysan oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe in ay ku beegsatay horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. NISA oo xogtan ku faafisay boggeeda X Twitter ayaa waxay sheegtay howlgalkaasi in ay ku dishay horjoogayaal ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalladaasi ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo duqeyn cirka ah ka fuliyey. Intii uu howlgalka socdana waxaa la sheegay in halkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Maalinimadii shalay sidan oo kale Jambaluul ee degmada Afgooye ayaa waxaa ka dhacay howlgal qorsheysan oo si toosa iskaga hor imaadeen ciidamada NISA iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayay in halkaasi in ka badan 12 xubnood oo Shabaaba lagu dilay, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Intii uu howlgalka socday waxaa halkaasi waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah, kuwaasoo isugu jiro beeraley oo degan deegaankaasi Jambaluul, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay ambalaasyo soo qaado si Muqdisho loogu daweeyo. Dadkaas ayaa haatan waxaa lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay waday howlgallo ballaaran ay ku baacsanayso maleeshiyaadka Al-Shabaab. Diyaaradaha Mareykanka oo duqeymo ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan ay ciidamada Mareykanka ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku duqeeyeen Daacish aad u fara badan, waxaana la arkayay meedadka Daacish gubtay. Dhanka kale, Puntland ayaa iyaduna howlgalkaasi qayb ka ahayd, waxa ayna la wareegeen goobo muhiima oo istaraatiiji ah. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen maxaabiis Daacish ah. Ceelka Sugu leh ayaa maanta ciidamada Puntland si toosa ay ula wareegeen, kuwaasoo ay kasoo qabteen maxaabiis la sheegay in ay yihiin argagixisada Daacish. Puntland ayaa waxa ay wadaa howlgal aada u weyn oo ay ku gaarsanayso argagixisada Daacish. Ciidanka Puntland waxa ay sheegeen inta howlgalka ay wadeen in ay gacanta ku dhigeen tuulooyin muhiim ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen Daacish. Hore ayaa Puntland waxay gacanta ugu dhigtay tog Baala leh oo ahaa tog muhiim ah oo ay isku urursan jireen argagixisada Daacish. Puntland waxay hore wacad ugu martay in muddo sanad ah ay kusoo gabagabeyn doonto dagaalka adag ay kula jirto kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Waxaa Puntland dhanka hawada ka taageero saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo had iyo jeer duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxay maalinimadii shalay ahayd shaaca ay ka qaaday in ciidamo cusub ay gee doonto buuraha Calmiskaad, kuwaasoo bedeli doono ciidamada muddada sanadka ah la dagaalamayay argagixisada Daacish. Howlgalkani ka socda buuraha Calmiskaad oo ah mid adag, haddana Puntland waxay ku guuleysatay in goobo muhiima oo istaraatiiji ah ay ka saarto kooxaha argagixisada ee Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidanka Haramcad oo tababar loo soo xiray. Taliyaha ciidanka Haramcad Dhamme Cabdixakiin Saciid Ceeldheer ayaa maanta tababar u soo xiray ururka saddexaad horinta koowaad ee ciidanka gaarka ah Haramcad, kuwaasoo muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay tababar gaara ku qaadanayay kuuliyadda Turkisom. Munaasabadan xiritaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka Turkisom iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adaha dhanka ammaanka ee dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa tababaro sare ee ciidamada Soomaaliyeed, kuwaasoo kusoo tababartay qeybo fara badan oo ka tirsan dalka dibadiisa iyo gudaha dalka. Ciidanka Soomaalida ayaa ah kuwa lafdhabar u ah ilaalinta dalka Soomaaliya, inta badanna waxay ka qayb qaataan dagaalada qorsheysan ee lala galo kooxda Al-Shabaab. Tababarkan usoo dhammaaday ciidanka Haramcad ayaa wuxuu yahay tababarkii saddexaad ee ciidankaasi.
Ciidanka Haramcad oo sidoo kale ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa haddana waxa uu howlgalaa sida milatariga, waxaana jira howlgallo fara badan ay ciidankaasi ka qayb qaateen. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Abuunsuur, ayaa wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaamiyey doorasho qof iyo cod ah.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wabacd. Guddoomiyaha degmada Boondheere iyo maamulkiisa oo dhan, wasiiru dowlaha saaxiibkay, dadweynaha kaararka qaadanaya ee reer Boondheere, ee amniga iyo saxaafadda dhammaan inta joogto, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Inta wasiirka sheegay ku laaban maayo oo isagaaba sheegay. Runtii waxaa aada farxad noogu ah in 67-dii kadib sanadkan aan u taagannahay in dad badan oo weligood aan codkooda dhiiban ay codkooda dhiibtaan oo go'aan ay ka gaaraan degmadooda, oo ay dhihi karaan berri xafiiskaa ninka fadhiya yaa waayo haddii la dhaho, ay dhihi karaan annagaa dooranno, annagaa keennay. Maalinkay rabaanoo ay la noqoto waajibkiisa inuu gudan waayeyna ay dhihi karaan haddana annagaa ka qaadnay oo xilkiisuu gudan waayey ay dhihi karaan. Taasu waxay tahay in taladii idinka maqnayd gacantiina ay si rasmiga ugu soo noqoto. Idinkamana maqnayn hadda ka hor doorashooyinka sanadahan sida la arkay ugaasyadiina iyo ayaa salaadiinta go'aan ka gaari jiray, soo maahan? Iyagaa xildhibaanka soo samayn jiray, soo maahan? Marka suldaanka keligiis meesha lasoo diri jiray, maamadan inay go'aan yeelato, hay gabadhana ay yeelato, wiilkana uu yeesho, go'aankii la ballaariyo oo dadkao dhan ay helaan ayaa doorashadaanu ay tahay. Runtii Ilaahay markaan u mahad celina kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-isul wasaarihiisa iyo dhammaan dowladda, go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo ah in dalkan uu gaarsiiyo muddada uu joogo qof iyo cod, doorasho qof iyo coda inuu gaarsiiyo. Saad og tihiin, berigii isaga la dooranayay murashaxiintii siyaasiyiinta ahaa dhammaan waxay lahaayeen oy ku ololeynayeen dastuurka Soomaaliyana waan dhammaystirayaa. Nin walba wuxuu lahaa dastuurkana waan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codana dalkan waa gaarsiinaya, mise ma ahayn? Ya marka madaxweynaha hadduu go'aansaday sideeda, fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi, go'aan haddaad gaarto Ilaahay baa loo tala saartaa. Madaxweynaha inuu go'aankaa qaatay waa ku ammaanan yahay, waa ugu mahad celinaynaa. Keliya waxaa la rabaa in lagu adkaysto oo lagu socdo, oo go'aan haddii mar la qaatay go'aankaas lagu socdo ayaa muhiima. Boondheere waa degmooyinka qadiimka ah oo u ah runtii degmooyinka ugu horreeyey ee Banaadir ay yeelatay ka mid tahay. Boondheere waa degmad runtii cariiq ahoo hore. Waxaa lagu yaqaanaa dad badan oo siyaasiyiina ama saraakiil noqday ama adigu siyaasadda Soomaaliya wax weyn ka bedelay inay degmadan ay ka soo baxeen. Haddana waxaan rajaynaynaa dad ay iyagu dhaleen inay degmada sidii u joogaan oo ay yihiin runtii dadkii awowayaashoodii bedeli lahaa. Marka waxaan aad u bogaadinaynaa shaqada meeshaan ka socoto, guddoomiye, aan arkayno dadka inay kaarkii si xooga ay u qaadanayaan. Way daalan yihiin oo waan ujeednaahoo waxaa sugaaya kaarkii in laga hubiyo haddana la siiye. Ku dheerayn mayno hadalka. Waxaan aad mar kale u bogaadinaynaa shaqada iyo siday u socoto. Reer Boondheere, go'aan gaara, codkiina dhiibta. Reer Boondheere waa dad la yaqaano oo go'aankooda uu caddaan jiraye. Meesha idin roonna waa taqaanaan, soo maha? Ma taqaanaan? Ya waxaa la sugaba insha Allahu waa in doorashadii la galo oo aan horay u socno oo aan gadaal loo laaban. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin runtii, aad baan idinku mahad celinaynaa shaqadaa ku socda. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa go'aankiin inaad gaari doontaan lana mahadin doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Iminkana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa bilaabay qaadashada kaarka dahabiga ah ee bixinta fiisaha deganaanshaha dalka Mareykanka ee sida degdega ah loo helayo, kuwaas oo loogu talagalay ajaanibta. Mareykanka ah ayaa waxa uu sheegay in ajaanibta ay muhiim u tahay qaadashada fiisahaasi, lacagteedana waxaa lagu qiyaasay $1 milyan.
Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa naga intaa.